Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaan asxaabteyda reer YouTube meel baa joogtaan. Waxaa idin leeyahay gacan furan kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo channelkeygii iyo Caaliye Shariif. Waa Caweyska Caaliye. War habeen markaa soo gala waa ina Caweyska Caaliye u baxsho. Ilaa wax walba magacay rabaane, Caweyska Caaliyaa la dhahaa. Caweyska Caaliyo kusoo dhawaada. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya asxaabay. Waa idin jeclahay, waa idinkaga mahadcelinayaa sharetiina. 135 baa share garaysay. Aniga wax ma qarin kare, waa iska sheegayaa meesha mugta ilaa war baa usoo galay. 135-ta qof ee share garaysay aad baa uga mahadcelinayaa. Maxaa inta daawatay aad baa uga mahadcelinaya. Inta videoga like-ta saartana mar walba waxa waaye quluubini quluubani. War carabiga carabi iskuma fiicinin. Fii quluubanaa baa tihiin, fii quluubanaa mise quluubani baa la dhahaa, I don't know, ma aqaano bahalka carabiga ah. Waxbaa maxaa la dhahaa nasoo kala dhex maray waagaan iskoolka dhigan jiray. Marka saa iskuma fiicnin carabiga. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo barnaamijyadeenii gacan furan kusoo dhawaada asxaabay. Maxaa la dhahaa, TV baa soo codsaday. Horta war ma idiin sheega? War badnaanteeda halkaa intii laga arkay TV baa wuxuu mooday inaan shaqa la-aan ahay oo wuxuu yidhi, "Kaale ii shaqee, kaale, maxaa la dhahaa, barnaamij baan kuu dhiibanaynaa, noo ima." Waxaa inaan leeyahay Allah meeshaana igu filan baa war meeshaana igu filan. Miskiin single mother baa, carruur baa korsanaya, ay wareerinina iri, meelaha kama qaaqlayn kare, qaaq waxaa igu filan baa iri halkan. Intaas waa intaa asxaab idin soo dhaweynaya, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan sheeko yar idinka dhaco. Wixii laydin bara waay mogtahay, qisooyinka qurbaha idin baray, qisooyinka qurbaha rabtaan. Maanta hal xabo khatara idinka dhacaya, sheeko aad wanaagsan baa idinka dhacaya. Maxaa la dhahaa, wiil Soomaaliyeed oo diiday gabar dumaashadiisa inuu sharciga ka kansalo. Maxaa la dhahaa, rag mar walba xumaantooda la sheegaa, wanaagoodana waa la sheegaya insha Allah. Kuwa wanaagsan, dumarkana kuwa xun baa ka buuxa, lama sheego, laakiin iyagana waa in xumaantooda la sheego. Marka asxaabay, sheekadaasaa idiin hayaa, aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Maxaa la dhahaa, inta share garaysay, inta like samaysay iyo intii fiirsatayba waa uga mahadcelinayaa. Maxaa la dhahaa, sheekadii baa inoo bilaabaya. Marka horta sug intaan sheekada bilaabay, sheeko yar baa, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhihii Maraykanka derbiga ka booday guurarkoodii baan rabaa. Gabadhii Ayaan Kaaba ahayd iyo Miss Mall, Miss World, gabadhii Miss World ahayd, labadooda waa guursadeen baa maqlay. Ayaan Kaaba si dhaban u arkay arooskeeda oo dhacaya, oo waa aroos actual u ahaa, laakiin qofta la dhaho, maxaa la dhahaa, Miss World ma aqaan. Marka labadaa guur baan kasoo hadlayaa. Haddii Miss World guurkeedu sax yahay, labadaa guur baan rabaa inaan wixii aan ka fahamsanahay aan ka, maxaa la dhahaa, aan ra'yigayga aan ka dhiibto, ma garanaysaa? Marka commentiga iigu soo qora insha Allah haddii uu guurka uu sax yahay, guurka Miss World hadduu sax yahay oo mise xiriir, hadduu relationship yahay waa iska relationship, hadduu laakiin guur yahay iisoo qora, waa kasoo hadlaya. Labadaa guur baan isbarbar dhigaya, ma garanaysaa? Aad baa idiin salaamaya mar kale iyo barnaamijkeena soo dhawaada. Sheekada waxay ku saabsan tahay nin Soomaaliyeed oo gabar dumaashidiis a diiday inuu sharciga ka kansalo. Cidda ka kansal tiri, sababta looga kansal loo yiri, kulli sheekaday ku dhex jirtaa. Marka sheekada idin bilaabay asxaabe. Sheekadan waxay ku saabsan tahay reer halkan deganaa oo Yurub kasoo guuray, oo dadka Yurub ka yimaada, Sweden, Holland, meelaha ka yimaada, oo UK yimaada, oo UK dega. Markii dee EU da jirtay, hadda xoogaa si kalaa lagu degaa oo xoogaa waa adag tahay, process dheer baa lasoo maraa. Laakiin maxaa la dhahaa, markii hore waxay waa iska fududeyd maadaama dadka reer Yurub yihiin, halkan degaan, isla national insurance la soo baxaan, adiga wax yar bay sameeyaan, khalaas waa degaan, 6 bilood oo shaqo ah kadibna hadduu rabo cayr buu apply garaynaya, lacagta carruurtu dalbanaya, wax walbuu samaysanaya, ma garatay? Sidaas ahayd. Marka reerkaasi waxay kasoo guureen meelaha wadamada Yurubtay kasoo guureen, UK bay soo degeen. Halkan markay soo degeen halkan, marka maadaama ay reerku halkaa isku qoran yihiin, halkaa ma keeni karo walaa, maxaa la dhahaa, naag kale ma keeni karo ninku, ilaa reerkii uu qabay iyo carruurtiisiba halkan jooga. Laakiin Yurub waxay kaga fiican yihiin, reer UK waxay kaga fiican yihiin, hadday halkaa kasoo guuraan ay halkan yimaadaan, waxay u dacwoon karaan qof kale. Isagoo ninku xaaskiisii qaba oo xaaskiisii haysta buu wuxuu keeni karaa, hadduu rabo walaashiis xaas ku keeni karaa, hadduu rabo dumaashadiisuu keeni karaa, sida reerkanba ay sameeyeen saasuu samayn karaa. Marka way kaga fiican tahay. Halkan ku yimaado wuxuu dhahaa, "Family reunion, yaa kaa maqan?" "Xaaskaygii baa iga maqan." Haddii xaaskiisina waa la joogtaa, wuu keenaya. Marka Ingiriiska u keenaya, dowladda Ingiriiska u keenaysa. Waxbana ma qaadan jirin. Marka hadda xitaa waxba ma qaadato qofka hadduu degan yahay. Waxay qaataan adiga wax yar bay qaadataa, 4 bilood, 3 bilood, meelahaasay qaataan. Marka ninkii gabadhii markay halkan soo degeen oo dee xoogaa la jooga, dhowr san la joogay, bay gabadhii waxay tiri, "Walaalow, waxaan rabaa inaan walaashay u dacwootid oo walaashay keentid." Kadibna wuxuu yiri, "Okay, walaashaa waa u dacwoonaya, waa keenaya." Dee dacwadii baa la furay. Dacwadii haddii la furay, maxaa la dhahaa, gabadhii waa la keenay, way timid. Gabadhii markii la keenay, reerkii bay kusoo degtay oo dee walaashadii iyo ninkeedii gurigii reerkii dhinac ka degtay. Walaasheed bay dee waxay noqotay kaalme u noqotay walaasheed. Ma ogtiin meeshaan shaqaale ma jiro, maxaa la dhahaa, qof guriga kaaga hooseeya ma jiro. Haddii ilmahaagii adiga dee aaba ilmahaaga kuu roron yihiin, xoogaa teenage ku yihiin, weelkay kuu dhaqayaan waa kaa. Laakiin ilmuhu marka mar isagu waa busy, Waa meel shido badan, waa meel dhib badan. Mar walba qofka weyn bay hawsha ku dhacaysaa. Hadduu ninka banaanka soo shaqaynayana, hooyadii bay ku dhacaysaa. Haddii ay dee iskaashadaanna, waxa waaye mar walba dadka waaweyn baa hawsha laga rabaa. Ilmo waa ilmo maanta dhan maqanoo wareersanoo waxbarasho jiro, hadduu yimaado halkana buug la kala baxayo, miiska fadhiisanaya. Marka mar walba hawsha, marka gabadhii markay timid ee Soomaaliya ka timid ee halkan timid, gurigii reerkii kusoo degtay, gabadhii waxa weye hawsheeda dhinac ka qabtay. Waxay noqotay gabar walaasheed garab u ah oo hiil u ah oo maxaa la dhahaa, maasha Allah. Gabadhii college bay tagtay, maadaama ay sharci haysatay inay isdhiibtana uma baahna, mogtahay, inay isdhiibto uma baahna, sababtoo ah sharcigan ay ku joogto oo dumaashigeed, xijaabkan muxuu rabaa maanta, sharcigan ay ku joogto dumaashigeed ugu keenay baa ku filan, ma garatay? Marka waxay samaysay gabadhii, dee waxay noqotay gabar walaasheed adiga garabkeeda ah, maasha Allah. Gabadhii marka waxay ninkii wuxuu arkay gabadhan reerka uu keenay inay qof wanaagsan tahay. Wuxuu sameeyey marka dee markuu reerkiisa uu holiday ticket u jaro oo maxaa dhahaa meelahan la aadayo ticket loo jaro, gabadha ticket buu u jaraa isagana. Wuxuu dhahaa, "Adna meelahan aad Yurubtan iyo meelaha aad, maadaama aad maxaa dhahaa reerkii ka mid tahay." Ilmihiisa hadduu ilmihiisa wax usoo gado, gabadha usoo gaday. Hadduu gabadhii walaasheed ahayd marka oo la dhalatay, waxay ka masayrtay naagta la dhalatay oo ninkeedu keenay bay ka masayrtay, xanuun ku noqotay. Haa, gabar walaasha, gabadha walaashan culays, because culays bay ka furatay, maadaama iyadii gabadhii reerkii la joogto, waxyaabo badan oo uu ninku qaban jiray bay gabadhii qabanaysaa, mugtahay? Gabadhii oo dumaashadiis ahayd, walaasheedna, xaaskana walaasheed ahayd, waxyaabo badan bay ka furtay ninkii. Marka wuxuu ahaa nin wanaagsan oo maxaa la dhahaa dee nin wanaagsan oo dhaqan wanaagsan ku dhaqmay. Gabadhii dumaashigiis ahayd buu wanaajiyey, macnaha waa wanaajiyey, wax kale ma dhihi karno, waa wanaajiyey. Wax walba uu ilmihiisa taro, dumaashidiisna waa taraa. Wax walba xaaskiisa taro, dumaashidiisna waa taraa. Walaashiis marka jealous yar baa galay. Shaydaankan waa ogtihiin dee, walaashaa xitaa ma cafinaya, mogtahay? Walaashaa xitaa wuu kuu sheegaa, wuxuu kuleeyahay, "Ninkay rabtaa," mogtahay, "Ninkay rabtaa," ayuu kuleeyahay, ninaaba ka badanbo. Marka walaashaa ninkeeda nin baaba ka badan, adduunka dhan wada nin waaye, mogtahay? Marka shaydaankana kuma cafinayo. Dee shaydaankii baa u sheegay, wuxuu yiri, Naagtan ninkayba rabtaa, istubirada maxay noogu, muxuu ninkan mar walba u baalkeenaya?" Marka gabadhii bay xoogaa waxay weji bedel bay keentay, bay tiri, maxaa la dhahaa, inay wejiga u bedesho, inay saan samayso, inay cadaadiso, inay carruurta uga tagto, inay maxaa la dhahaa aroosyada iyada u diido. Markay aroos aadisay tiraado, "Adiga joog, anigaa baxaaya." Marka waa bushkaraysay. Kadibna dee markii adiga waa lays qabtay, kadibna waxay tiri, "Walaal, anu waaba kaa tegaya, awalna walaalnimaan kugu maxaa la dhahaa xiirinayay oo walaashay baa ahayd oo maxaa la dhahaa ninkeeda iisoo dirtay, i keentay, maxaa la dhahaa sharcigeeda, sharcigeeda odageeda ii hurtay. Dee walaal, haddaadan maxaa la dhahaa aadan wanaagga rabin, anu waa iska tegaya, banaankaas iska maraya." Kadibna gabadhii waa ka tagtay reerkii, banaankeeday aaday, adiga banaankii degtay. Naagtan marka xaaskii la qabay oo gabadha la dhalatay waxay tiri, "Inaanba wadanka ka celiyo naagta, aan meeshay ka timi ku cesho maayo, talo kale ma jirto." Waana ogtihiin dee UK hadduu qofku keeno oo 5 beri intaa la joogtid aa banaanka ka martid, qofku celinaya male. Waa sharciga UK, qofku celinaya male. Edab yeelaa la leeyahay, ma anagaa keen ku nira awal. Waa joogayaa, xaq buu u leeyahay, waa deganaanayaa. Maxaa la haddaad adigu waxba siinay, waxba ha siin, laakiin waxba ka ceshan mayna anagu, waa saa u bixinay. Ingiriisku gob weeye, moogtahay, gob weeye. Markii dee meelahaas iyo islaamka iyo la garaacayo ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka u yimaada oo gudaha wadanka soo gala iyo sida loola dhaqmo. Marka waxay dhahaan shaqadeena ma aha, laakiin Yurub waa xaaraamiyiin, waa ka celiyaan qofka. Waa ogtihiin sharciga hadday tiraahdo waa isqabanay iyo ninka ay naagta isma qabin iyo waxaa sheekada la baaraya, qofka waxaa le sharciga dhan baa laga ceshanaya, waxaa laga leeyahay ama meelaha move move, sharciga dhan baa laga qaadanaya. Laakiin Ingiriisku ma qaata, Ingiriisku nasab weeye. Soo ma ogid dadka maxaa la dhahaa Britishka, dadkan maxaa la wadankan Britishka annaga waa ku jirnaaye, annaga kuwayagaan siinaaye. Waa dadka waxaa la ogaaday maalin research la sameeyey dadka ugu deeqsisan markay xitaa charityyaasha ay noqdato, dadka ugu wadanka ugu deeqsisan buu noqday waxbixinta dadkiisa oo cashuur bixiyaasha ah, taxpayerska ah. Marka intaasna waa faanka Ingiriiska wey aan faaninayay. Maxaa la dhahaa, marka reer Yurub sheekadeena usoo noqonaynaa. Reer Yurub asxaan ma leh. Haddaad tiraahdo qofkan sharcigaa laga cesho, waa laga celinayaa, ma asxaan ma jiro, sida maxaa la dhahaa UK oo kale ma aha. Marka gabadhii bay gabadhii ka tagtay oo wax walba iska guurtay bay daba dhigatay ninkii. Ay tiri, "Waryaa, ka sharciga ka soo celi naagta, sharciga ka cancel." Wuxuu yidhi, "Naamo, gabadhii walaasha ahayd oo aa ii dirtay oo aa keen tiri baa hadda waxaa leedahay sharciga ka celi. Naani dumaashadii sharciga kama ceshanayo, mana ku ceeboobayo, waxaasna hadhow gogolaygu lama soo fariisanayo, or akhlaaq yeeluu yiri. Maya, waxay tiri, ilaaba ilaa inaa sharciga ka celisid mehe, talo kale ma jirto. Walaalay, kama celinayo yiri. Waxay tiri, "Haddaadan sharciga ka celin, waa lagu kala tegaya." Naagahana mogtahay meeshaana lagu kibray, meeshaan waa lagu kibray, mogtahay, gurigaa ka saaraysaa, banaankaa dhigaysaa, mogtahay, odaga waa tuuraysaa.
Hadduu iswaalwaalo, dee nin wanaagsan waa jira, laakiin laba qof oo wanaagsan waa jira, dad badan oo wanaagsan, isku wanaagsan baa jira. Laakiin hadduu iswaalwaalo oo maxaa la dhahaa, amarkaaga maqli waayo, xaggaa lagaga xoog badnaa dumarka mugta, inta lagagama xoog badnaa. Inta waxa weeye suxul intaa u gelisaa, banaan ku tuuraysa, banaankaa dhigaysa isaga dhanba. Marka waxay tiri, "War laba mid soo gal," bay tiri, "inaan aniga adiga ku kala tagno." Waa walaasheed la dhalatay, walaasheed la dhalatay, weliba isku hooyo isku aabay. Soomaalida wax sheegsheegaan mugta, half brother iyo half ma ahan. Waa walaasheed la dhalatay, hooyadeed iyo aabaheed dhaleen bay ninkeeda waxay leedahay sharciga ka celin. Waxay tiri, "Waa ku kala tegaynaa haddaadan naagta sharciga ka celin oo sharciga ka kansalin. Banaanka ha luufluufto, bilaa sharci ha ahaato, deerta meesha doontaa ka baxdo." Wuxuu yidhi, "Gurigan ka baxayaa intaan dumaashadii sharciga ka ceshan lahaa, gurigan ka baxayaa." Dee sheekada qofkayga iga dhacay midii sheegaa ma iska daa, ma sheegaye, iska daa, ma sheegaye. Marka wuxuu yidhi, saddexdaa qof mid ka mida unbaa sheekada iiga sheekeeyey. Weliba gabadha walaasha ma aha, ninkii naagtiis qabay mid ka mid ah baa iiga sheekeeyey. Wallaahi waxay tiri, "Ka celi naa, waryaa ka soo celi." Wuxuu yidhi, "No, kama celinayo." Yiri, "Naayaa, banaankaa u baxayaa, macalfi salaama, waa kala tegaynaa." Dee wallaahi bilaahi tallaahi been idinma sheegaya, sidii baa lagu kala tegay, waa lagu kala dhaqaajiyey, banaankaa lagu kala maray. Wuxuu yidhi, "Naa dumaashida inaa sharciga ka ceshto, inaan aniga banaanka tago, aniga adiga isfurno baa naloo qaati, lii qaati intii la dhihi lahaa wixii ninkii xunka ahaayo, inan gumeedka ahaayo, gabar dumaashadiis ah sharcigii ka ceshaday. Mana yeelayo, waxaan samayn karna ma aha, wuxuu bini aadan samayn karna ma aha, or akhlaaq yeelo. Dee sidii baa lagu kala tagay, ninkii naagtii sidii bay ku kala dhaqaajiyeen. Dumaashidaas sharciga walaashay kasoo celi iyo walaashaa sharciga awalba adaa ii diray kama celinayo. Saasaa lagu kala tegay, macaalfi salaamade waa ku kala hadaafeen. Marka waxay moodeysay mogta inuu gabadha waxbaa banaankaasuu iska maray, banaankaasuu iska degay, wuxuu iska degay, maxaa la dhahaa, niman single uu iskala degay. Waxay islahayd mogtahay markuu kaa tagaa la ogaanayaayo walaashaabuu rabaa. Walaasheedna ma rabin. Iyadii markay kala tageen banaankaasuu maray, gabadhiina banaankaas iska martay. Maalin dhowta waaba la guursaday baa laygu yiri gabadhii ay keentay oo ay tiri sharciga ha laga celiyay. Marka dadka dad xun baa ku jira, naagaha naaga xun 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 oo badan baa ku jira. Naagta walaasheed tiri sharciga laga cesho, way ismaqlaysaa, London joogta, way istaqaanaa. Naagta tiri walaasheed sharciga iska cesho oo reerkeeda iyo ninkeeda ku burburisay oo inay ku kala tagaan walaasheed darteed, waa bahal luufluuftay oo aan akhlaaq lahayn oo nasabad lahayn oo aan wanaagsanayn wey, because macnaha wax walba sharaftaada iyo dignitygaaga loo huraa. Macnaha waxaasoo kale miyaa la sameeyaa? Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Sheekadaasaa idinka dhacayay, dhowr sheeko qoshooyinka qurbaha baan hayaa. Waa ogtihiin dee meelihii aan xanshaashaqa ka keeni jiray iyo warka iyo yaa women centerki iyo meelihii xoogaa dhowr sheekaan hayaa. Marka insha Allah, I hope inaa idiin soo galo. Aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Asxaabiya, waxaa idinka codsanaya, asxaabteyda sheekooyinka jecleyd, waxaa idinka codsanaya ugu yaraan 15,000 camal waaye dadka oo sheekooyinka iigu soo raacay, because dadku waa la yaqaanaa waxay soo raacaan markii laga hadlo. Marka videoga like saaraan idin leeyahay. Asxaabi, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweyn. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa idin jeclahay, waa idinka mahadcelinaya daawashadiina, like-tiina, followdiina, maxaa la dhahaa, subscribe-kiina. Inta igu cusub oo meesha iga daawato, xuf xufta nagu martana, dee haddaadan subscribe noo dhahayn, waxa waaye xijaabkii waalnaana waa kanaa, baf buu soo leeyahay. Haddaadan dee noo saaray subscribe, waxaa noo samaysaa videoga like-ta noo saar. Marka aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin soo dhaweynaya. Videoga like-ta saar, waa kaala ballamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.